Waxaa weeye, I was sharing two articles. Kan u horeysa wuxuu ahaa very important ah, soo baxay on Monday marka markabka la keenay. Qoladin aan la xiriiray Florida waxaa ku taala xarunta ugu weyn oo maritimeka. Marka waxaa jira magazine weyn oo kasoo baxa oo also online ah oo la dhaho Maritime Executive. Waa meesha keliya lagu daabaco xogaha waaweynka oo badda iyo maraakiibta iyo wixii ku saabsan maritimeka. Marka wana markaan reach gareeyey ayay waxay dhaheen, "We working an article, we gonna let you know." Marka way publish gareeyeen findingkoodii. Marka findingkoodii waxaa kamid ahaa oo catch my attention was inuu markabka oo u yahay waxaa jirta organization la dhaho Paris MIU oo dhammaan wadamada dhan oo maraakiibta iska leh isticmaalaha badda seafaringa ay ka yihiin members. Marka maraakiibta waxaa la suubiyaa iyo wadamada waxaa la siiyaa rating baa la siiyaa. Marka kan ugu hooseeya oo means ma shaqayn kartid is called black list. Marka black listiga hadda waxaa ku jirta sagaal wadan. Sagaalkaas haddana waxay usi kala baxaan laba category, high risk and medium risk. High risk shan baa ku jirta. Shantaas waxaa kamid ah Comoros. What does that mean? Means markabkaas meel walbaa lagu xiri karaa, meel walbaa lagu qaban karaa. And business communitygana waxaa la lahaa, "Stay away from it, do not use this ship." Waxaa weeye marka kanaan garaaca magaciisa seafarer aan baaray waxyaalaha blacklist loo geliyey. Markaad tagtay website-kooda waa garaaci kartaa, seafarer numberkiisaa garaacaysaa, and every 3 years inspection baa lagu suubiyaa. Marka muxuu ku dhacay oo blacklist loo geliyey? The first one was documentation iyo forgery, committed forgery and documentation. Number two, safety aa loo geliyey, inuu khatar yahay, and especially steeringka markuu leexanayo iyo safety aad u badan uu ku dhacay, very very dangerous, stay away baa lahay ninkan. Ta saddexaad waa maxay? Inuu ka shaqaysto dekadaha non actorska, meelaha dowladaha aysan ka jirin inuu ka shaqaysto. Marka waa article out dheer, kuma dheeraanayo. Marka taas markay dhacday, haddana xalayto journaalka ugu weyn Turkey kor baa soo saaray, Turkish Mirror la dhaho, oo also online publication ah iyo also paper caadina ah. Ayadana waxa weeye article ay soo qaateen. Marka they quoting articlekaas horeeto iyo Radio Kulmis. Unfortunately, they take my video, they asking me if they can use it. I said, "Go ahead, use it." Marka way publish gareeyaan and adiga laftigooda maxay taabteen? Arm smuggling, hubkan inuu sharci daro yahay.
Halka milyan iyo labada boqol oo qof oo hore hawada utag oo hore u tagtay ayaa laisku haystaa. Marka taas oo jirto ayaa haddana wuxuu doonaya Abiy Axmed inuu dagaal geliyo, maxaa la yihahdaa, meesha la yihahdo gobolada Amxaarada iyo Tigreega. Tigreegana hadda dee awooday bay yeesheenoo gobolka Amxaarada iska galayeen, kii Canfartay galeen. Shalay waxaa la dhahay Canfara isku dhiibta 1000 askari ku dhow. Maxaa la yidhaha, maanta kuwo kale is dhiibay oo hadda xaaladdu way adag tahay. Marka iyadoo halkaas la marayo oo xaaladdu sidaas marayso oo haddana Abiy Axmed wuxuu rabaa waxbaan weerara inuu yidhahdo. Ciidamadiis waa kuwa hadda magaalooyinka laga qabsanayo, kabaha ka cararayo, la yidhi Addis Ababa isaga laabta oo isaga taga meeshan. Marka saan aniga isleeyahay, xaalku meesha ku socdo waa meel fashil ah oo ceeb Abiy Axmed u keenayso. Inuu ka bixi doono dalka Itoobiyana way eg tahay, sababtoo qaabkan markaa fiirisid reer galbeedkuna kaasoo horjeestaan, gudahana mucaaradadu kugu bato, mucaaradaduna awood ay yeeshaan. Waa waxa la yaqaano oo reer galbeedka ka dambeeyo dhaqaalahaas iyo arrimahaas iyo dhaqaaqaas oo dhanba lugay ku leeyihiin. Marka inuu ninkan iska dego iyadoo dhibaato badan jirin oo yidhahdo, "Warnimiya, aniga waa iska tegayay, maxaa la dhahay, magangelyo wadamadaas ha layga siiyo oo ha lay nabadgeliyo," taasaa u ron. Hadduu taas sameyn waayo aqliyadiis shaqeyn weyso, Abiy Axmed waa nin askari oo macangiga oo waxaa la xukun ku adag oo maxaa la dhahaa wixii asaga uu yidhahdo inuu socdo jecel. Hadduu isku adkeeyo ayadoo saan ka xun uu ka tegi doonaa xilka dalka Etoobiya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Etoobiya kolba wixii kasoo kordha halkan aynu ugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale isla Addisaba mucaaradka deegaanka ayaa kulamadoodii sii wada, waxayna sheegeen inayna joojin doonin ilaa ay gebi ahaama Mustafe ay ka takhalusaan. Hawshuna way adag tahay. Mucaaradka ayaa laba kooxooda qayba waa odayaasha aan sheegnay oo Suldaan Bade uu hogaaminayo, suldaanka guud ee gobolka Faafan uu horkacayo, iyo waasyada sida gobolka Qoraxa iyo gobolka Nogob, gobolka Erar iyo andhaho ee gobolka Liibaan. Adugu ugaasyadu 19 bay gaadhayaan bale. Adigu kolley dowlad deegaanka gobollada 11 gobol bay kasoo kala jeedaan. Inta Halkaa markaan uga gudubno, waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya, gobolka Gedo ee Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Xaaladiisu way qasantahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay daabulaysaa kumanaan ciidanka koofiya casta ee madaxtooyada iyo ciidamada militariga Soomaaliya noocyadiisa kala duwan. Gobolkaasa loo daabulaya si ay gebi ahaanba gobolka gacanta uga dhigaan, Axmed Madoobe iyo maamulkiisana ay meesha uga saaraan. Sidoo kale xogaa ayaa soo baxaya Jubbaland inay ciidankii ugu tirada badnaa ay halkaasi u daabushay oo laga kala keenay Afmadow, Dhoobley, dhanka Doolow iyo deegaano badan oo Jubbaland gudaheeda ah. Bal saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday maalmihii ugu dambeeyay dhaqaaqyada halkaasi ka tagan iyo dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay iyo tirada ciidanaha gobolkaasi soo gashay oo tira aada u tiro badan iyo xaalka sida uu yahay. Bal Gooni oo gobolkii Gedo see wax yahay?
Walaa horta xaaladda meesha ku socota meel fiican ma ahin. Ciidamo ayaa lagu gurayaa labada dhinacba, oo kuwa dowladdana ay soo daabulayaan, kuwa Jubbalandna ay soo daabulayaan. Meesha loo socdana waa Beled Xaawo. Beled Xaawo dagaala ka dhacay maalmo ka hor, haddana xiisadii way taagan tahay. Waxaa digniin la siiyey dadka shacabka ee degan magaalada Beled Xaawo inay ka baxaan muddo kooban. Shalay iyo maantana qaxaa socday oo dadku way isaga barakacayeen, waxaana la dareemayaa in dadka dagaal uu soo socdo. Dadku qayb waxay aaday dhanka Kenya aaday, qaybna dhanka duurka aaday. Dagaalkii marka waxaa laga baqayaa xerada UK waxaa ku xareysan ciidamadii Cabdirashiid Janan oo watay. Dhankan kalena magaalada waxaa haysto oo intooda badan ku sugan ciidamadii Jubbaland oo markaasi ciidamada Ethiopian ay weheliyaan. Marka xaaladdu hadday
Itoobiyaanku ma Jubbaland ma si toos xogtaa ma loobaa?
Haa, lix gaari waayo oo kasoo baxda Doolow 3 beri ka hor. Waxayna ku sugan yihiin magaalada, maxaa la yihahdaa, Beled Xaawo ku sugan yihiin. Waa loo geeyay Tignikay wataan iyo uraaladii si toosa ayay ula jiraan, maxaa la yidhaha, ciidamada marka Jubbaland la jiraan.
Oo tignikay wataan?
Ciidamada hadda marka dowladda soo dirtay iyo kuwa Jubbaland soo diray ee soo direen, waxaa aada u tiro badan ciidamada Jubbaland ay soo dirtay. Kuwa dowladda ay soo dirtay aada u yar yihiin, waa dhowr boqol oo askari oo diyaarada iyo wax lagu keenay. Marka se aniga aaminsana dagaal hadduu mees ka dhaco, dadku waa dad isku deegaana, is af yaqaano, isku qabiila intooda badan. Hadday xabad bilaabo, dadku waa isku dhamaanayaan. Waxaa loo dhamaanayana Axmedoobe iyo Xasan Sheekh oo guryahooda joogo, filooyinka Kismaayo iyo Muqdisho kala dhex jira.
Ilmahoodina dalka dibis jiraan.
Ilmahoodana kala maqan yihiin oo nin walba cunugiisa hoosta ugu jira iyo wixii dibadda u jiraba. Marka si kastay ahaataba, ani waxaan dhihi lahaa dadkan beelaha Soomaaliyeed walaalaha ayaa la isku dhameynin. Weliba hadda meesha waxa ugu dhibaatada badan ee culayska dareemay waa beesha Mareexan oo iyada lagu dul dagaalamaya, maantidooda iyo carruurtooda waxbarasho la-aan la dhigayo. Arrintaasna waxaan dhihi lahaa odayaasha iyo nabadoonada beesha, maxaa la yidhaha, Mareexan ha ka fikiraano, ha yidhahdaan annaga dagaal yana la soo xawilin, Xasan Sheekhna ma rabno, Axmedoobena ma rabno, nimayahow naga leexda. Halkaasina baasha marsiyana fiican, laakiin lacagay EVC lasoo diray oo dhammaanayso waqti kooban ah in laysku dagaalo weli Soomaaliya lagu dhameeyo aniga ma qabo.
Waad mahadsantahay. Dhankaa iyo Muqdisho iyo Somaliland iyo Puntland iyo maxaa ugu dambeeyey?
Dhanka Somaliland iyo gobolada waqooyi haddaan aadno, xiisad fara badan ayaa muddooyinka lasoo dhaaf udhexeysay oo aada u tiro badan oo udhexeysay beelaha Garxajis iyo nimanka la Habar Awal. Xiisadaas way taagan tahay. Warar warbaahinta warar isku tuutuurayaan, suldaana xiran, dood baa socoto, rag baa la dilay, waxyaaba fara badan ayaa la sheegaya. Midda kale, dhaqay ciidan oo aada u weyn wax ka jiraan magaalada Ceerigaabo. Waxaa leeyahay dagaal ay saacad kasta dhici karo. Ciidamo tira badan oo beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante ay geeyana jiro aagga Masagan, Dibqarax iyo Jeedali, aaggaas oo dhan iyo Dhuur Madare ciidamo tira badan ay gaarsiiyeen. Ciidamadaasna waxaa leeyahay waa ciidamo magaalada Ceerigaabo inay weeraraan ay u badan tahay. Waxaa kaloo jirto in magaalada shirka uu ka socdo maalintii shanaad, inuu si toos uga socdo oo lasoo gabagabeyn rabo feysyadii ugu horreeyay shirka oo arrimihii ugu muhiimsanaa iyo doodihii ay soo gabagaboobi rabaan. Hadda wixii ka dambeeyana maamulka dhawaaqistiisa ay aada u dhowdahay. Wixii ka dambeeya maalmahana ay noqon doonto dhamaystirka maamulka iyo in markaasi lagu dhawaaqa keliya ay harsan tahay. Doodo fara badanna way jiraan oo maamulada Somaliland iyo Puntland waxay leeyihin suuragal, Puntland iyo Somaliland waxay leeyihin suuragal ma ahayn inay sii socoto SSC Khaatumo, inay maamul sii ahaato wax anaga noo cuntumi kara ma aha. Marka doodaasna waa arki doonaa iyadana wax kasoo kordho.
Barnaamijkii markabka xagee u dambeeyey?
Barnaamij markabka weli wuxuu taagan yahay meesha la yihahdo Kismaayo, wuxuu taagan yahay Boosaasuu taagan yahay.
Boosaaso.
Isbedel ma jiro. Baaritaankii Puntland ay sheegaysana waxay leeyihin weli waan wadnaa, cidda nagala qayb qaadanaysana waan soo dhaweynaynaa, laakiin markabka meeshiisa uu taagan yahay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah ra'iisul wasaare hore, laba jeer kasoo noqda Soomaaliya oo kasoo jeeda Puntland, wuxuu yidhahday Puntland way ku qaldantaha marka inay haysato, ha iska sii dayso waqti hore, ha iska fasaxdo intaysa dooda iyo arrimaha iyo shuruucda caalamiga aysan qabanin, waa inuu iska sii daysaa ayuu yidhahday. Marka arrintaas dad badan waxay arkeen Xasan Sheekhaa soo diray iyo waxyaaba badan arkaya warbaahinta la isla dhex marayo, laakiin si walbay ahaataba markabkaas Puntland wax maanta dan ah u haysato lama garan kara aan leeyahay, maadaama Inta badan maraakiibta caalamka ka imaanaysaba ay maraan oo badduna aad ay u kacsan tahay, xeebaha bareeda iyo meelo kalena maraakiib ku nasanaya ay jiraan. Markay xeebta kacsan tahayna meesha ay ku nastaan, markay xeebta ay caadi noqoto oo badda kacsanna ay socodkooda ay hor usii wataan. Taasina wax dhibaataa kuma jirto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.